الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وهدانا وجعلنا من المسلمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام البررة والتابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، walaalahayga muslimiinta meel kastoo dunida aad kaga sugan tihiin, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jeclahay caawa amba galabta niba saacadda uu joogo in aan ka hadalno mowduuc muhiim ah oo u muhiim ah dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan wuxuu muhiim u yahay jiilka maanta nool iyo jiilka soo socda ee ku soo socda nolosha. Wuxuu u yahay muhiim. Waa mowduuca aan caawa inaan wax ka taataabto aan jecelahay. Mowduuca waxaan u bixiyey hada bayaanun linnaas. Mowduucan waxaan u bixiyey arrintan waa caddayn dadka loo caddaynayo. Caddayntan waxaan caddaynaynaa laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeye mowqifka shareecadda islaamku ay ka taagan tahay lebiska iyo huga gabadha muslimadda ah. Arrinta labaad, anigu qanaacada aan ka qabo arrintaas maxay tahay, habka ay gabadha muslimaddii u xijaabanayso, ay dharkeega lebiska ay u xidhanayso haweeneyda muslimaddii muxuu yahay. Labadaa arrimood baan jecelahay inaan caawo halkan aan ka tilmaamo. Waxaan u tilmaamayaa sabab, laba sababood daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeye kelmad aan jeediyey muddo ay ka soo wareegtay sannado oo aan ka jeediyey magaalada Toronto, xaflad ka jirtay oo dadweyne fara badan oo muslimiin ah oo Soomaaliyeedna ay ka soo qayb galeen, rag, haween, culummo, caamo intaba leh. Kelmaddaas oo aad ugu faaftay bogga maaragtay internetka boggiisa oo dad fara badan ay faafiyeen kana qayb galeen, aniguna aan raaciyey kelmad ah waa arrin mudan in dood la geliyo. Arrintaas oo iyada mar kale aan ka hadli doono ah dhallinyaradan dagaalka kula jirta ummadda Soomaaliyeed ee khaladka diiniga ah sida, halkee iyo sidee iyo markee bay yimaadeen waddankeenna amba dhulka Soomaalida, sidee iyo halkee bayna ka yimaadeen waddannada Carabta iyo muslimiinta, maxaa keenay, asbaabta keentay maxay tahay, iyaa ka mas'uula keenitaankooga. Waa mawduuc aad u ballaadhan oo qaybo fara badan ay soo geli doonaan. Si cilmiya oo fikriya ayaan mawduuca mar iyadna u bandhigi doonaa. Laakiin mawduuc ku saabsan dhinaca xijaabka wuxuu dhaliyey dood aan jecelahay inay dhalisababa. Dooddaas waxaa markaa aan arkay laba kooxood. Koox markii horeba qabtay fikrad ah meel aan rabay roob igu eriyo, igu eri oo igee, kadibna waxay iyaku rabaan aaminay, waxay iyaku rabaanna sheegay. Maxaa yeelay laba arrimood bay sameeyeen. Hadalkan aan idhi siyaaqiisii bay ka gooyeen. Waa sida qof idhaahdoo kale fawaylun lilmusalliin, dadka u sheega dadka salaada tukanaya way hoogeen, cadaab bay galayaan. Ka gooya inta dambe ah aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa Ilaahay sheegay ka reeba oo intaa aayaddaa qaata, aayad xaqa ayay qaateen, laakiin waxay ka gooyeen siyaaqeegii, contextiga waxa la idhahdo. Halkii horena way ka gooyeen, halkii dambena way ka gooyeen. Kadibna waxay sameeyeen waxa loo yaqaano altawdiif. Tawdiifka waxaa dhahdaa way shaqaysiiyeen sida iyaku rabaan iyay u shaqaysiiyeen. Qoladaasi waa qolo weeyaan.
Waana qolo aan aqaano, ogahay ujeedooyinka ay ka leeyihiin afkaaraha. Iyakana uma jawaabo, kamana hadlo. Qof wax iga sheegayna jawaab kama bixiyo, waan dhegeystaa un, horaan ula socdaa waxayga. Laakiin waxaa jira qolo kaleeto oo dhalinyarada wax iga dhegeysata, wax fahanta, wax akhrisata, maaragtay muslimiinta ka mid a. Iyaka waxaa ku imatay inay isweydiiyeen su'aal ah, amba ay ila soo hadleen oo iga yidhaahdeen arrintan ayaan rabnaa inaad maaragtay kelmad aad ka tiraahdo, muhiim bayna tahay maanta. Marka sidaa daraaddeed waxaan jecelahay horta inaan tilmaamo laba arrimood oo kale. Markaa labadaa sheegay, laba arrimood oo kale inaan tilmaamo ayaan jecelahay. Arrinta koowaad waxa weeye, anigu shaksi ahaan waxaan ahay qof muslima oo qanaacaddiisu ay tahay 100% inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga wixii sax ah ay culummadu saxeexeen ee ka baxay dacfi iyo mawduuc ka baxay waxyiga Ilaahay inuu yahay waxa adduunka maanta loogu baahi badan yahay oo adduunka in lagu haga ah, sacaadadeenna iyo falaaxeenna adduun iyo aakhirana ay ku jirto. Arrintaasi waa arrinta number one ka ah, waa daruuri. Arrinta labaad, waxaan ahay qof daaci ah oo dacwaddan ka shaqaynayay 35 sannadood, alxamdulilah. Waxaanan ahay dadka ku guulaystay, alxamdulilah, in xijaabka laga sito dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo meelo badan, dadkii sababta u ahaa inaan ahay oo ka qayb galay, weliba ka qaybgal faacila oo waxtar leh, muddo dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhow, oon idaacadda iyo telefishinka Jabuuti aan ka xadiisayey, iyo masaajidka ugu weyn ee Xamuudi oon ka ahaa khatiibka koobaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka saddexaadna aan ahaa qof daaciya oo dhalinyarada jaamicaadka iyo iskuullada iyo madaariska kula kulma, haweenkana u sheega. Haweenkii xijaabtay waktigii aan dacwadda wadaynay ilaa imika xijaabka ku qaatay xadiisaanteyda iyo khudbadahaygana, laa cadda lahum walaa xasana lahum. Ilahay baan ka faa'iideynaya, ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala inuu iga abaalmariyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Arrinta saddexaadi waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay wax la idhaahdo dadku way kala duwan yihiin. Ma aaminsani dadku waa isku mid. Bini aadankana aragtidoodu way kala dheer tahay. Xijaabka iyo sida aan u akhriyey een u fahmay maanta inoo soo bandhigi doonaa. Marka aan leeyahay noocaana waa lagu xijaaban, noocaana in lagu xijaabta qasab maahayn, macnaha aan ka leeyahay maantaan caddayn doonaa. Marka isku soo wada ururi hadalkayga, markaad soo ururisid, waxaan u jeedaa waxa weeye inaan dhalinyarada muslimiinta oo ila soo hadashay ee ii sheegay inay kelmaddaasi ay tahay in maanta hadal yar oo kooban laga idhaahdo waa muhiim. Horta xijaabku waa kelmad sharciya. Kelmadda xijaab macnayaal badan bay leedahay. Culummada qaar baanan qaadan kelmadda, ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan jilbaabka, waxay isticmaalaan libaaska, dharka, huga, waxay isticmaalaan satriga, waxay isku asturaysa gabadhu. Kelmadda xijaabka waxaa loo isticmaalaa macnaha ah in gabadha iyo raggu aynan is arag. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Taasi macnaha dharka maaha, waa macno kale. Marka waa tii kale Qur-aankuna sheegay in dadka ahlunaarka ahlujannada la dhex dhigaya xijaab, isma arkayaan. Marka macnaha xijaabka culimo fara badani ma isticmaalaan. Waxaa ka mid a Alcalaama Albani raximahullah, wuxuu qoray kitaabka Jilbaab almar'a almuslima, ma uuna qorin Xijaab almar'a almuslima. Qaar waxay qoraan Libaasi almar'a almuslima, haweenka muslimaadka iyo dharka iyo huga ay ku huwanayso, ay xidhanayso. Markaasi arrimahaas bay iyay qoraan. Qaarna Xijaab almar'a. Laa mashaaxata fi listilaaxaat, wax macnaha kuma jiro haddii kelmaddu ay cad tahay oo laisla fahmayo oo waxay gabadhu ku labisanaysa weeyaan. Marka macnahaas marka aan qaadano suuradaha Qur-aanka Kariimka ku soo arooray oo ay u badan tahay Suuratu Nuur, marka aad akhridid axaadiis fara badan oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka oo dhan ku jira, marka aad akhridid waxaad ka soo saaraysaa laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad, waxaa ka soo saaraysaa in huga ay gabadha muslimadii huwanayso, ay isku asturayso, libaaska ay xidhanayso, xijaabka ay xidhanayso, inuu yahay macluumun min addiini bidaruura, inuu yahay wax diinta islaamka qofna shiki ayna kaga jirin. Qofka ka shakiyana laba mid baa ku dhacaysa: inuu diido xijaab, ku dhahdo gabadha jidhkeega ma asturayso, oo wuxuu u diidan yahayna ay tahay inuu ka soo horjeedo aayaadka iyo axaadiista waadixa, qofkaasi waa kaafir, lianna wuxuu diiday aayaad cadcad, qatciya dalaala wa qatciya subuut ah, nusuus ku soo arooray oo go'an oo inay Ilaahay ka yimaadeen la hubo. Labo, wuxuu diiday adilo cadcad oo qaci ah, waxa ay sheegayaan ay cad tahay. Walaa yubdiina ziinatahunna, macno badan lagama fahmaye, jidhkooga ha asturaan. Waxaa laysku khilaafi doonana maantaa sheegi doonaa, ilaa maa dahara marka la soo qaato. Ambase yudniina min jalaabiibihinna, inay sii daystaan sida ay culamada qaar malxafadahooga amba jilbaabkooga, dharkooga oo ay qaar ku tilmaameen waa duuna aridaa wa fawqa alkhimaar, waa dhar la xidho oo go'ana ka gaaban, ka yar oo sida go'a aan ahayn, khimaarka ay haweenku madaxa ay waxaan ku xidhaana ka koreeya, oo haweenku ay xidhaan oo madaxa ay ka soo sii daayaan. Idan waxa weeyaan arrintaasi waxay ina tustay, ikhwaanii fillah, arrin cad oo waadixa ah, oo ah inay cad tahay dalaaladeedu, ujeedadeedu waa qaci, danni maaha, macno laga qaadan karo ma jiro, meel kaloo loo macnayn karana ma jiro. Subuudkeeguna waa qaci, waa aaya qur'aaniya, waa mutawaatir. Idan maadaama culummadu ay saa dhahdaan, qofkii diida diidma cad diida qatciyu dalaalati wasubuuti waa kaafir, yani waa murtad can iddiin. Marka taasi lagama hadlayo. Arrinta labaad ee laga hadlayo waxa weeyaan xijaabka marka laga hadlayo, waxa weeyaan su'aal baa halkaa ka dhalanaysa. Inay gabadhu xijaabato oo dharkii ay asturto waa min addiin, waa macluum min addiini bidaruura. Say u xijaabanaysana diintaa tilmaamtay, shuruud bay leedahay. Laakiin bii'ada ay fadhido iyo waddanka ay ku nooshahay waxa lagu xijaabto iyo waxaan lagu xijaaban baa kala jira. Waa waxa loo yaqaano Ibnu Taymiya sheegi doona raximahullah, tatagayaru bitagayuri alacraaf. Waxa markay dhaqanadu isbedilaan waxaa isbedilaya buu ihi raxmatullaahi caleyh habka gabadhu u xijaabanayso, shuruuddii oo la ilaalinayo, oo haggan ilaa 10 shardi baan ku hayaa, qaar 6 bay sheegaan, qaar 8 bay sheegaan, culummadana qaar 10 iyay sheegaan, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayhim ajmaciin. Marka culummadeenna islaamka min casrigii rasuulka sal slam ilaa saxaabadii ilaa maanta laga joogo, faqiih ma jiro ijmaacaa kharqiyey oo diiday. Markaan faqiih leenahay uma jeedno qof jaamacad ka dhiga maaragtay Faransiiska oo yidhaahda maaragtay xijaabku ma jiro, amba jaamacad ka dhiga Maqrib, rag baa jira, amba Jazaa'ir ka dhiga, ragga loo yaqaano alfrancfoniyun, oo yidhaahda xijaabku wax jira maaha, waa dhaqan Carabta iyo Bershiyaanka iyo Hindidu ay lahaayeen oo kadibna islaamka la dhexgeliyey oo nusuus loo sameeyey, qur'aanka iyo xadiisaadta loo soo weeciyey oo sidaa laga dhigay yidhaahdaa. Kuwaasi waxa weeyaan kuwaasi culimo maaha. Laakiin culummada islaamka ee muctarafka, fuqahaau lumma, qof kharqiyey ijmaacaas ma jiro. Ajmacat alummatu calaa ana cawrata almar'ati, cawrada mar'atu inay tahay jidhkeega oo dhan. Wakhtalafuu fi lwajhi waalkafayn, waxay isku khilaafeen wejiga iyo labada gacmood, waqiila lugaha intiisa hoose, qadameynka hooseeya. Isagana culuma xanaafta iyo qaar baa wax ka sheega, laakiin waxa weeyaan culummadu labadaas bay u kala baxeen. Jirhkoo dhan baa cawro ah maya, iyo jirhkoo dhan baa cawro ah marka laga reebo wejiga iyo labada baabacdood alkafayn. Okay, marka halkaa aan imano, axibat alislaam, ikhwatii fillah tabaaraka wa tacaala, waxaan u imanaynaa kala qaad, in la kala qaado alacraaf, dhaqanada, iyo asharc, sharciga. Waa muhiim jiddan weeye. Bal culummada qaar waxay qabaan idaa tagayarat alacraaf tagayarat bacdu alaxkaam, hadday dhaqanadu isbedilaan axkaamta qaar baa isbedesha, siduu Ibnuqayim sheegay. Yani axkaamta Ilaahay ee qur'aanka isma bedelayo, laakiin habkii loo tadbiiqinayey waxbaa iska bedilaya, habkii loo labisan jiray waxbaa iska bedilaya. Waxaa jira, ikhwaanii fillah, laba kitaab oo culummada mucaasiriintu ay qoreen.
Labada kitaab waa muhiim, dhalinyaradu inay akhriyaanna waan ugu yeedhayaa. Waxyaaladan kale ee la qoraayey labadaasuun bay ku dhex meeraysanayaan, laakiin labadan kitaab midba midka kale waa loo baahi badan yahay. Kitaabka hore waxaa la idhahdaa Xijaabu almar'ati almuslima, gabadha muslimadda ah xijaabka ay xidhanayso. Waxaa qoray Abulaclaa Almawduudi raximahullah. Abulaclaa Almawduudi waa imaam ka mida imaamyada ahli sunnaha ee waddanka Bakistan amba meesha loo yaqaano Shibhi Alqaara Alhindiya. Imaamkaas raxmatullaahi calayh afarta jamaaco ee ugu waaweyn ahlu sunnaha ee waddanka Hindiya iyo Pakistan iyo Bangladesh ka jirta ayuu mid ka mida asaasay. Afartaa jamaaco waa jamaacada xadiiska ishtiqaaqaadkeegoo dhan, waa jamaacada alislaamiya oo isagu asaasay oo sida Ikhwaan Muslimiinka u dhow, waa jamaacada tabliiqa kan Dahlawi uu asaasay raximahullah, iyo jamaacaad kaleeto oo madhabiyiin oo axnaaf ah. Jamaacaadkaas waaweyn ee ka jira qaaradda Hindiya jamaacad ka mida ayuu asaasay imaamkani, buugaan badanna uu qoray. Waxaa ka mid a kutubta uu si cilmiya u qoray oo weliba daqiiqa oo aan u kala qaybin karno saddex maaragtay saddex fasal aan u kala qaybin karno, isagu fasalo badan buu siiyey, amba saddex qaybood aan u kala qaybin karno. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlay mushkiladda bini aadamku halkii ku jirtaa, yani waa cilmi wuxuu baaraya, ma og tahay. Wuxuu yihi akbar mushkila ummadda bini aadamka soo qabsatay waxa weeyaan waa laba arrimood: waa cilaaqada u dhaxaysa ninka iyo gabadha. Labo, waa cilaaqada u dhaxaysa waxa weeyaan arrinta kaleeto aragtida ay ninka iyo gabadhu ay noloshaba ka leeyihiin. Sidee u arkaan mufradaadka xayaadka? Maa la isqaawini, ma dhar baa la xidhani, maxaa la yeeli? Mawduuca aad buu ugu dheeraaday. Meesha labaad wuxuu u yimidey maxaa dhar loo xidhaa. Waa cajiib meesha uu waxbaadhay waa taa weeye. Limaada libaas? Why? Maxaa dhar loo xidhaa? Dadku dhar waxa u xidhaan sababo bara badan. Isagu wuxuu sheegay laba sababood oo ra'iisiya, anigu waxaan ku darayaa laba kaleeto. Marka qofku hadduu dhar xidhanayo wuxuu u xidhaa afar arrimood. Hadduu dharba xidhanayaba, kow, dhar horta waxaa loo xidhaa, Qur-aankuna inoo sheegi doonaa. Horta dhar waxaa loo xidhaa oo hu loo xidhaa oo laysku asturaa waxa weeyaan afar arrimood. Kow waxaa ka ah ta koowaad inuu qofku kulaylka ka gaashaamaysto, qabowgana ka gaashaamaysto. Waa riish, siduu Qur-aanku sheegay, waa riishan. Marka waa sida ay xamaamadaha iyo shimbiruhu ay u leeyihiin baadadkooga riish u dul saaran yahay. Riishkaas baa ka celiya caadiyaat alxayaat, waxyaalada noloshu ay u keenayso. Annaka nolosha aan ku jirno waa labadaa mid uun: amba qabow baa ina haya, sida iminka annaku Canada maanta waxaan nool lahay 15 bay ka hooseysaa minus, amba moins 15, moins 5, 15, moins 15, 15 bay ka hooseysaa, 15 minus 15. Marka waa qabow aad u qabow. Meelaha qaar waxaa lagu nool yahay 50 iyo 40 kuleelka, sida maaragtay Jabuuti iyo Boosaaso iyo Barbara iyo Khaliijka iyo wixii la halmaala. Marka dadku dharka waxay u xidhaan inay kulayl iyo qabow ka gaashaamaystaan. Labo, waxay u xidhaan dadku dharka ay u gashadaan waa manfac. Dharku waa faa'iido, jirku faa'iido u leeyahay maaragtay jir ahaan, oo jirka waxaa ku dhici lahaa weerarka adceedda, weerarka nolosha. Marka jirka bini aadanka difaac buu u yahay oo uu difaacaa dharku. Arrinta saddexaad ee loo xidho waxa weeyaan dharku waa qurux. Waxaa loo xidhaa inay dadku ku qurux badnaadaan oo ay maaragtay ziina, khuduu ziinatakum, waa qurux, waa lagu qurux badnaadaa dharka. Marka dharka dadku waxay u gashadaan inay foolxumada jirkooda ku jirta dadku ayna arag. Ilan qofka haddii la wada qaawanaano la iswada arki lahaa, yaab baa dhici lahaa. Laakiin nin walba wuxuu ku asturan yahay waxa weeye waa dharkan uu xidhay, markaasuu u muuqdaa inuu yahay qof aad u qurux badan. Marka iyadana qurux baa loo xidhaa dharka. Afar, waxaa dharka loo xidhaa diin. Diinaha amra dhar in la xidho. Diinuhu waxayna amraan inay na baraan maxaa cawro ah markaad islaan nahay, maxaase cawro ahayn, maxaa jidhkeenna in la asturo ah, maxaase la asturayn. Marka Qur'aanku iyo xadiiska Nebigu sal slam raggana waxay u sameeyeen xad, waxaa dhahda xuduudu cawrati rajul, ninka cawradiisu halkey ku dhammaataa, xuduudu cawrati almar'a, gabadhana cawradeedu halkeebay ku dhammaataa. Marka waxaana la baadhaa laba arrimood oo muhiima.
Salaadda marka la tukanayo intee la asturi, marka bini aadan lala kulmayana intee la asturi, haddana bini aadankaa la kala saaraa sida shareecaddeena ku qaran, ajnebiga iyo qofkaan ajnebi ahayn. Waxaa la kala saaraa rag iyo rag, haween iyo haween, haddana haweenkaa lasii kala saaraa. Wax badan oo fuqahadeennu ay si cilmiya oo camiiqa uga hadlaan ayaa jira. Idan waxa weeyaan dhar maxaa loo xidhaa buu halkaa kaga hadlay. Marka saddexaad wuxuu u yimiday Abulacla Almawduudi raximahullah, wuxuu u yimiday xijaabu almar'a almuslima, shuruudeeda ayuu u yimiday. Gabadhu maxay xidhanaysaa muslimadda ah, shuruuddu maxay tahay? Abilacla Almawduudi sidaa inii sheegay jamaaca alislaamiyuu sameeyey, waana sheekh isku dhow yihiin Xasan Albanna dhinaca fikirka, waa Ikhwaan Muslimiinka isku dhow yihiin. Waxa uu ku tagay in wejigu uu cawro yahay, gacmuhuna inay cawro yihiin, inay gabadha jidhkeega oo dhan ay cawro tahay, saasuu ku tagay raximahullah. Marka kitaabka labaad waxa weeye waa kitaabka uu qoray isagana imaamkii xadiis muxadiska ahaa alimaam Alalbani raxmatullahi caleyh. Waxaa la yidhahdaa Jilbaab almar'a almuslima, magac kalena waa lagu sheegay marka qaarkood. Raximahullah sheekhu isaguna waxa uu kaga tamayusay kitaabkan, wuxuu khilaafay culimo fara badan oo ay asxaab ahaayeen oo ku tegay inuu wejiga iyo gacmuhu ay yihiin cawro. Isagu arrintaa ma arag, wuxuu ku tagay inay wejiga iyo gacmuhu aynan cawro ahayn ilaa mastuthniya. Kitaabkiisa markuu bilaabayo wuxuu bilaabayaa jidhka gabadha waa inuu xijaabka lagu sii daayo ilaa mastuthniya minhu, wixii laga soo reebay waxa aan ahayn aayaddii Qur-aanka walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, wixii muuqaale qasaba oo culummadu ay wax badan ka yidhaahdeen, isagu wuxuu qaatay inay ra'yiga odhanaya wejiga iyo gacantu cawro maaha. Marka raxmatullaahi calayh alimaam alcalaama almuxadis almashhuur fi hada zaman Albani raxmatullaahi calayh saasuu ku tagay. Marka kitaabkiisu waxaan isna u qaybin karnaa laba arrimood. Rad wuxuu radinayaa afkaarta uunan isagu arkayn, aaraada cilmiga ee sharciga ah uunan isagu qabin ayuu radinayaa si cilmiya. Dhinaca kale wuxuu tarsiikhinayaa, tafciilinayaa waxa uu isagu qabo uu ka soo saaray nusuusta, yacni ra'yigiisa sharciga ah ee fiqiga ah ayuu markaa isagu uu markaasi adkaynaya. Idan ikhwaanii fillah, arrintaas markaan ka imanno waxaanu imanaynaa maanta waxaa jira macrakada ugu weyn ee caalamka islaamka ka jirta, waxa weeye waa macrakada haweenka, dumarka. Dumarka waxaa ku socda saddex mushkiladood baa ku socota. Mushkiladda koowaad waxa weeye qaawin, in la qaawiyo. Waxaad arkaysaa marka aad xafladaha iyo marka la isku yimaado iyo maaragtay meelaha barnaamijyada laga sameynayo, dumarku waa la qaawinayaa. Dumarka waxaa la rabaa in dharka laga dhigo. Hadihi waa macrakatun kawniya, waa macraka caalamiyana, macrakatul curi, in la isqaawiyo. Tartan baa loogu jiraa, bal dad baa iminka yidhahda rag iyo naagu waa isqaawiyaan. Waxaa jira xarakaad ka shaqeeya xarakatul curi, in la isqaawiyo, in bilaa dhar la noqdo, maaha xataa in tere la sitana, in waxba la qaadanin. Inaa waxay ku leeyihiin nacuudu kamaa khalaqa kamaa khuliqna, sidiina loo uumay baan ku laamaynaa. Mushkiladaasi haweenka way ku socotaa caalamka islaamka. Mushkilad labaad baa ku socotaa haweenka. Mushkiladda ku socotaay waxa weeye haweenka in aan iyakana waxba la weydiin oonan caqligooga iyo fikirkooga la dhegeysan. Dhinac walbaba hadday tahay culumo iyo camumo way ku socotaa haweenka. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye haweenka inta badan marka laga hadlayo haween waxaa loo arkaa inay ubad yihiin danahooga laga taliyo oo iyaku aan danahooga garan karin. Yani annaka waxay nagu waajiba markaan culumo nahay, aqoonyahan nahay, sharciga inaan u sheegno gabadha iyadaa xijaabanaysa. Waa in loo sheego gabadhay haddaad xijaabatidna jannaad gali, haddaad amarka Ilaahay diididna dee cadaabta Ilaahay baa gali hadduu Ilahay ku dembi dhaafi waayo. Problem baa meesha jira. Marka xijaabku wax laga doodo amba laga niqaasho amba la isweydiiyo ma aha. Okay, haddaan u imanno waxa weeyaan Ilaahay Suuratu Alacraaf tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Ilmo aadanow, korkiina waxaan ku soo dejinnay dhar. Marka macnaha meeshan aan ka fahmayna waxa weeye dharka iyo huga iyo libaaska Ilaahay baa soo dejiyey. Macnaha Ilaahay siduu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, wuxuu ina baray in aan dhar xidhanno, wuxuuna ina siiyey caqligii aan dhar ku samaynaynay, wuxuuna inoo diyaariyey wixii aan dhar ka samaysanaynay, wuxuuna ina siiyey nicmadii islaamka iyo diinaha Oo soo dejinayay waxyiga oo ina barayey sidee baa loo labistaa oo loo xidhaa. Limaada muxuu Ilaahay dhar u soo dejiyey? Wuxuu yidhi yuwaari, waxa ay qarinaysaa xumaantiinna hoos taalla iyo cawradiinna iyo qarinaysaa. Waxayna tahay buu yidhi Ilaahay wa riishan, riishna way inii tahay, wa jamaalan, qurna way inii tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala walibaasu taqwa, huga alla ka cabsiga, daalika khayr, taabaa khayr badan. Yacni waxaa ku hoos jirta aayadda oo Ilaahay inoo sheegayaa in xijaabka la xidho, in la is asturo, in cawrada la asturo oo Ilaahay laga baqo yaa khayr badan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi daalika, shareecadda Ilaahay soo dejiyey, waa min aayaati Illaahi, waa aayadaha Ilaahay oo Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala tanziilan. Aayaadka Ilaahayna waa labo: aayaad Ilaahay oo takwiiniya oo kownkan ku dhex firdhan oo inaan daawadna la rabo oon wax kala soo baxno, iyo aayaad Ilaahay oo tanziili tashriiciya oo Ilaahay uu soo dejiyey oo loogu talagalay in nolosheenna aan ku habayno oon ku hagaajino. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala lacallahum, marka Ilaahay warkaa waxay sugan yihiin inay wax xasuustaan oo Ilaahay yadkuruun, yadhakaruun, oo Ilaahay u laamaan tabaaraka wa tacaala. Okay, Ilaahay jala wacala halkan waa aayad caama, rag iyo haweenbaba waa loo sheegayaa in jirka la asturo oo cawrada la asturo. Annaku xadaarad baan leenahay aan kaga duwannahay xadaaradda reer galbeedka. Reer galbeedka xadaaradoodu waxa weeye xadaaratun tanxuu naxwa alcuryi. Ragga waa la asturaa, koodhaa la xidhaa, karaafaad baa halkan la gashadaa, ilaa halkan baa la isqariyaa, qoorta wax lagu xidhaa, surwaal adag baa la xidhaa, kabaa la xidhaa, jirkoo koofiyad baa la xidhaa, jirkoo dhan baa la asturaa, jamaalka ninkaa soo baxaya. Gabadhuna waxay ku tafanuntaa inay cawradeeda soo saarto. Sheekh la yidhaahdo Abu maaragtay raximahullah, magaciisa Abu Shuqa la yidhaahdo, Cabdulxaliim Abu Shuqa, oo kitaab weyn ka qoray haweenka muslimaadka ah oo Bukhaari iyo Muslim aad ugu laamay iyo aayadaha Qur-aanka. Sheekhaas wuxuu yidhi ninku wuxuu ku muujiyaa quruxdiisa inuu dhar xidho, gabadhuna waxay ku muujisaa quruxdeeda inay dharka dhigto. Marka fitnaduba waa halkan, ninka fitnadiisu waa dharka, gabadha fitnadeeduna waa qaawanaanta. Walidalik buu Ilaahay inta badan sheegaa fitnada haweenku inay ku jirto jidhkooda. Marka taasina waa muhiim inaan arrintaa isla garanno. Okay, haween iyo ragbaba in dhar la xidho waana loo soo dejiyey, laakiin raggii cawradooda waxaa lagu xadiday in maxaa yeelay raggu jidhkoogu fidna uma aha ragga, waxaa fidna waa markay dharka xidhaan iyo naagu ku fidnoobaan, laakiin haweenka wuxuu ninku ugu fidnoobaa inuu jidhkeega arko. Walidalik buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku yidhi mu'miniinta: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Wuxuu Ilaahay Nebi Maxamedow, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laaba, kow, cawradiinana ilaaliya oo dembi iyo zinaha ku dhicina. Intaabaa inii khayr badan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax kale looguma darin, labadaasaa loo sheegay. Okay, gabadhii baa loo yimiday, amarkii labadii waa la siinayaa. Waqul lilmu'minaat, waxaad ku tidhahdaa haweenka mu'minaadka, Nebi Allow, yaqdudna min absaarihinna, indhihiina wax ka laaba oo ragga ha egeegina, wayaxfadna furuujahunna, cawradiinana ilaaliya oo zino iyo xumaan ka ilaaliya. Waxaa lagu daba daray walaa yubdiina ziinatahunna, quruxda Ilaahay ini siiyey ee qarsoonna ha muujinina ilaa wixii muujsamaya la qanin karin mooyaane oo duruuftu ay keensanaysa in la muujiyo, iyadana waan sheegi doonaa. Ilaa maa dahara minha. Xaggana waxaa ku jira markaas amar haweenka saddex amar, raggana laba amar. Ragga waxaa la siiyey indhaha laabta, cawradana astura. Haweenkana waxaa la yidhi indhaha laabta, cawradana astura, jidhkiina la qariya. Waxay culummadu ka soo saareen macno daqiiqa. Waxay yidhaahdeen jasadu lmar'a balaa cala rajul, jidhka haweenku ninka balaaya ku tahay, way kicinaysaa. Walidalik buu Ilaahay ka khafiifiyey gabadhu markay gabowdo, waalqawaacidu min annisaa, dumarka duqaha noqda ee aan rajaynin in la guursado ee haddeeta gaboobay waa laga khafiifiyaa xijaabka. Maxaa looga khafiifiyaa? Lianna ma keensanayso inay wax soo jiidato, inkastay culamada qaar idhahdaan waxay soo jiidan kartaa mid iyada lamida, iyadna halkaa dood kalaa ka socota oo bayn alfuqahaa. Laakiin macnaha aan meeshan uga jeeda waxa weeye waa macnaha inaan qaadano. Okay, Ilaahay markuu intaa yidhi, haddana nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam khitaab buu Ilaahay kula hadlay.
Markuu Ilaahay amrayo khitaabyada qaar adag wuxuu soo dhex maraa nebiga, qaarna annaku Ilaahay cala tuul inoola hadlaa. Waxaa ka mid ah khitaabyada caadiga iska oon Ilaahay nala hadlay, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, ya ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay annaku inala hadlaa, markaa bidha amarkaa qaata, salaada tukada, waxaa sameeya, zakada bixiya, xajka taga. Annaku Ilahay amar ina siiya. Magaceenu inagula hadlaa magaca iimaanka, wuxuu inagula hadlaa magaca bini aadamnimada. Walilaahi cala annaasi xijulbeyt, Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadku inay xajka tagaan. Marka yaa bani aadam, ilma aadanow, ya ayuha annaas, ya ayuha aladiina aamanuu. Laakiin marka qaarkood Ilaahay nebigu la hadlaa, amarka wuxuu soo mariyaa nebiga dhexdiisa. Ya ayuha nabiyu, maaragtay, idaa طallaqtum annisaa, Nebi Muxamedu sal slam baa laga yidhi idaa طallaqtum, haddaad dumarka furtaan. Isagaa lala hadlay, laakiin waxaa loo jeedo waa dadka muslimiinta o dhan. Idaa dallaqtum, rag oo dhan, hadday dumarka aad kala tagtaan ood furtaan, maxaad yeelaysid? Fatalliquuhunna liciddatihinna. Marka waxaa ka mid ah aayaddan xijaabka, yaa ayuha nabiyu markii laga yidhi qul, waxaad ku tiraahdaa liazwaajika, haweenkaaga. Nebigu haween buu qabay la yaqaano oo macruuf ahaa, ridwaan ullahi calayhina jamiican. Laba, waxaa ku tirahdaa banaatika, hablahaaga aad dhashay. Nebigu habluu lahaa sala Allah alay wasalam, ridwaan ullahi calayhina ajmaciin jamiican, oo ay Faatima iyo Ruqiya iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum. Nebigu sal Allah alay wasalam waxaa markii labadaa loo sheegay waa lagu bilaabay, lianna waa maxalu lqudwa, iyakaa lagu dayanaya. Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin, waxa weeyaan iyo haweenka mu'minaadkoo dhan, meel kastay adduunka ka joogaan iyo waqti kastii ay joogaan, waxaad ku tidhaahdana yudniina, ha sii daayaan, calayhina, korkooga ha ku sii daayaan. Waa ficlu mudaaric faa'iideynaya amar. Waxaa dhahdaa ficil amar yufiidu lilwujuub, waajib buu faa'iideynaya amarkan. Ficlu amarkani mudaarican sida amarka u yimiday, yudniina, ha sii daayaan, calayhina, korkooga ha ku sii daayaan jilbaabkooga. Marka jilbaabku waa marada ay culummadu yidhaahdeen koray ka imanaysaa, jirkeenna ku dhaadhacaysaa. Waa kelmadda ay yidhaahdeen go'ana way ka yar tahay, khimaarkana way ka weyn tahay. Okay, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, ha isku sii daayaan buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, waxa weeye axaadiistuna aad bay u fara badan tahay oo ma soo koobi karno axaadiista ku soo aroortay baabka, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, ku soo aroortay maaragtay baabka xijaabka. Laakiin muhiimku waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo Maxamed ah waxa uu amri jiray haweenku markay u yimaadaan inuu u sheego inay dharko jirhkooga asturaan. Aayadda Qur-aanka waxay yidhahdeen culummadu waa inay malaaxifta shalmadna waan dhahnaa annaku, malaaxiftooda inay jirhka ku sii daayaan oo markaana ay dhacdhacdo. Yudniina calayhina min jilbaabihinna. Imaam Kasaa'i baa sidaa yidhi. Ibnu Catiyana raximahullah wuxuu yidhi jilbaabku waa dhar ka weyn, maxaan ku dhahdaa, khimaarka. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud radia Allahu canhuma waxaa iyakana laga wariyey inay go' oo kale ay tahay. Waxa weeyaan dadku waa isku khilaafeen sida loo sii deynayo dharkaasi amba jirka loogu sii deynayo. Maaragtay, Ibnu Cabbaas iyo Qataade iyo waxay sheegeen in maaragtay inta lasoo dhaadhiciyo wejiga lasoo marinayo, kadib dhexda ilaa iyo maaragtay indhaha lagu soo asturayo, jirkao dhan lagu asturayo, laabta lagu asturayo. Qaar waxaan wejiga inta badan baa lagu asturayaa. Yacni aaraa badan baa ka jirta ahlu ta'wiilka, ahlu tafsiirka iyo ahlulxadiiska intaba iyo ahlulfiqhigaba. Okay, waxaan imika aan mawduuca xijaabka ma hadlayno, laakiin waxaan u socdaa inaan sheego muxuu ku noqdaa xijaabku xijaab. Gabadhu markay dhar xidhato maxay ku noqotaa inay gabadhaasi xijaaban tahay? Shuruud bay ku noqotaa. Dhar la yaqaano maaha, dharka laga xidho Iiraan maaha, kuwa laga xidho Sacuudiga maaha, kuwa laga xidho Soomaaliya ama Jabuuti maaha, kuwa laga xidho Maraykan iyo Canada maaha. Waxa weeyaan asalku waa shuruud in la helo. Haddii shuruuddaa la helo, qofku waxa uu doonay ha sitee, shardigaa hadduu ilaaliyo xijaabkii gabadhaasi way xidhan tahay. Hadday shardigaa ilaalinna gabadhaasi xijaabkii ma xidhno. Marka shuruudu lix baa ugu yar, sideed baa jirta, 10 baana ugu badan, laakiin intuba waa shuruud asaasiya oo culimmadeennu ay shareecadda ka soo saareen. Kow, maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya in an yakuuna, inuu ahaado xijaabku amba hugu amba libaaska ay gabadhu sidato saatiran liljasadi, jirhkoo dhan inuu qariyo. Okay, halkaa markay culimmadu socdaan laba iskool bay noqonayaan. Madrasad waxay tagaysaa waxa weeyaan gabadhu waxa ay jidhkeega oo dhan weji iyo gacanba way asturaysaa, iyo gacmaba, kullu jasadiha. Culimmada qaarna waxay leeyihin laa ilaa mastusniya minha, wixii laga soo saaray mooyaane, wejiga iyo gacmaha. Nin kastina daliil buu haystaa. Culummadu waxay dhahdaan waxaa loo badan yahay qolada le wejigu waa cawro, qaarna waxaa loo badan yahay kuwa idhahda may wejigu cawro maaha. Labaduba waxay sheegaan jumhuur, labaduba jumhuurkay sheegtaan, laakiin anise ila tahay anu waxaan leeyahay wejiga iyo gacmuhu cawro maaha, ee inta kaleo dhan iyo cawro ah. Okay, taasi waa midda koowaad weeye. Haddii ay gabadhu ku qanacdo inay wejigeega asturtana xaq bay u leedahay. Albani xaaskiisa iyo ciyaalkiisu hablihiisu niqaab bay siteen, isaguna ma arkayn niqaabku yahay sharci. Marka ma waa mas'ala farciya weeye. Arrinta labaad, shardiga labaad waxa weeye dharka lagu xijaabinayo ee maaragtay an laa yakuuna ziinatan fi daatihi, inuunan ahaan dhar isagu qurux badan. Waxaa jira dharku hadduu isagu gabadha waxaa lagu amray in aynan xijaaban, aynan xidhan, inaynan isqaawin, lianna cawradeedii baa la eegayaa. Hadday keenaysaba waxay ku xijaaban tahay in lasoo eegay. Ka waran ida kaana ma taxajabu ma tatazayanu ma talbisuhu almar'a ziinatan fi daatihi, hadduu isaga dhanba yahay qurux dadka soo jiidanaysa oo gabadhii la daawanayo oo la eegayo, wixii xijaabka loo amray waa la khilaafay. Marka arrinta labaadina waa ta inuuna ziino noqon, liannu maaragtay ziinadu waxa weeyaan waxay keensanaysaa in gabadhii la daawado oo la eego. Marka isagii baa noqdayba fitno, xijaabkii ay xidhatay iyaa fitno noqday. Arrinta saddexaad waxa weeye inuu xijaabku noqdo waxa muslimiinta meeshaa degan ay isku yaqaanaan inuu xijaab yahay, yacni ha ka duwanaan dadka oo wax maaragtay si kala ah. Qaar baa maaragtay si dadka ka duwan u xijaabanaya, taasina wuxuu keenaya in lagu daawado qofkan maxay sidataa soo eg tahay. Iyada nafteeduna waa saas. Culamada qaar waxay dhahdaan an laa yakuun an yakuuna allibaasu mima tacaarafa calayhi annaas, waxay dadku isla yaqaanaan. Ibnu Taymiyana saasuu ku tagaa raxmatullaahi caleyh, in la khilaafin maa ajmacat ilummatu, waxay ummadda meeshaa degan iskugu tagtay way isbedeli kartaa hadday duruuftu isbedesho buuri. Marka taasina waa muhiim. Shardiga saddex afraadi waxa weeyaan inuu dayiq noqon, inuuna cidhiiri noqon, bixaysu uu soo saarayo jirhka tilmaamihiisii oo dhan, dabadiina gooni u soo saarayo, halkii hore uu gooni u soo saarayo, dhexdii uu soo saarayo. Sida hablaha ay yaryar ee maanta qaarkood xijaabka ay sitaan waa xijaab aan odhan karno waa moodo weeyaan, xijaab maaha. Waxa weeyaan suuqu muxuu rabaa weeyaan, waa mutalabaati suuq, wuxuu suuqu rabo way ku xijaaban tahay. Marka taasina lama rabo. Waxaa la rabaa in jirhkaaga uunan tilmaamin, tafahaaga uuna tilmaamin, boodooyinka uuna tilmaamin, maaragtay meelaha kasii hooseeya maaragtay jilbaha uuna tilmaamin, in jirhkaaga juqraafigiisii la arag weeyaan. Markaasi taasina waa dayiqa, inuu cidhiir noqon. Maxaa ku jira markaa cidhiir inuu noqon? Waxaa ku jira inuu fadfaad ahaado, inuu kaa yara weynaado. Ma aha fadfaad weyn oo maaragtay sida dad ay isku qasbaan ma aha, laakiin fadfaad muctadila oo tabiiciya oo maaragtay kaa ballaadhan, socon karaysid oo degdegi karaysid, bas aad kori karaysid, maaragtay aad gaadhi kaxaysan karaysid, aad maaragtay masaajidka markaas aad tegi karaysid, marka aad ciyaalkaaga u adeegaysid adeegi karaysid, wamaa ilaa dalika. Arrinta maaragtay shanaadi waxa weeyaan an laa yakuuna kaashifan lima taxta aljasadi, inuunan ahaan mid khafiif ah oo jidhka hoostiisa soo saaraya. Matalan markii aan isticmaalay kelmadda Soomaalidu dirac hadday ku xijaabato, annaka reer Jabuuti waxaa jira dirac la idhahdo bacweyne. Diraca bacweynaha la idhaahdo dirac waxa weeyaan aanan soo saarin waxa hoosta ka jira inta badan. Haweenka xijaabtana waxay sameeyaan diracaa way ka hoos xidhaan garamaan, garankaabay haddana diraca ka dul xidhaan, kadibna shalmad weyn bay isku soo dhaadhiciyaan oo sidii xijaabka sida aan sheegi doono. Wadanada qaar dirac waxaa loo yaqaanaa dhar khafiifa. Jabuuti waa ka jiri jiray berigii hore, waa dirac khafiifa oo soo saaraya keensheliga, oo soo saaraya cawradii jirka, caloosheedii, googarad khafiifana loo xidhanayo. Markay qaarkood kalsoonkii la arkayo, markay adceedda u baxdana jirkaygu uu yahay jir saatir aan hayn, amba ay markay hoos marayso treeg iyo nal ay hoos marayso. Hada yusamaa kaashifan. Waa kuwii nebiguna sheegay sal slam xadiiskii maaragtay sal ly salama, Nisaaun kaasiyaatun caariyaat, kuwa uuna nebigu arag uuna jeclaysan inuu arko, laakiin iman doonayo yowma qiyaamaha hortii. Wuxuu yihi waxaa ka mid a ragna wuxuu ku tilmaamay oo la sito ragga ku garaaca waa askarta iyo wixii la halmaalan u malaynaya. Kuwa kaleetana wuxuu yihi waa dumar, dumarkaasoo kaasiyaatun dhar sita, haddana caariyaatun qaawan. Marka dhar bay sitaan fi lmadhar oo waa dirac khafiifa, laakiin hoostii baa la arkayaa, amba waa dhar ku dhegsan oo tilmaamaya meelihii oo dhan. Waa kaasiya waana caariya. Nebigu wuxu uhi sal slam madaxoogana waxaa la moodaa sida kuruska geela. Waa habka nimka timaha loo feedhfeedho ee timaha korbadhan loogu weeciyo oo dibadda loo soo dhigo. Wuxuu yidhi haddana salama kuwaasi jannada ma galayaan mana urinayaan. Wuxuu yidhi waxaana laga uriyaa jannada in loo socdo 500 oo sano, sala allah alay wasalam. Okay, marka taasina waa shardiga shanaad. Shardiga lixaad waxa weeye an yakuuna libaasu, gabadhu dharka ay sidato waa inuu khilaafo fii majmuucihi dharka ragga. Haweenka iyo raggu waa inay kala dhar duwanaadaan weye islaamka dhexdiisa. Inaa shingee la wada xidho, surwaal la wada xidho, garan la wada xidho isku eeg, laysa min addiin, islaamka ka mid maaha. Bal nebigu u lacnaday sal uu lacnaday ragga naagaha isku ekeysiya iyo haweenka ragga isku ekeysiya, labada u lacnaday. Lacnadu waxay la tahay naxariista ilaahay baa laga fogeeyey tabaaraka wa tacaala, walciyaadu billah. Marka lama oran inay haweenku xidhan dhar raggu ay xidhaan, waxaa fii majmuucihaa marka laisku geeyo. Ibnu Taymiyana wuxuu yihi raxmatullahi caleyh, waxaa loo diidayaa in la xidho ghaalibu libaas rijaal, raggu waxay badi xidhaan, laakiin waxay wada xidhaan baa jira. Waxaa ka mid a sharabaadada marka la xidhana, jawaaribta ka mid a, waxyaalo kalaa ka mid a hoos laga xidho, wax la isla leeyaha jiro la xidho oo la wada adeegsado. Laakiin waxaa jirta waxaan la kala xidhan saacadda, inkastay kala duwan yihiin saacaduhu iminka, laakiin way isku ekaan karaan, macno ma leh, laakiin waa majmuuca waxa laga hadlay. Gabdhuhu raggu waxay xidhaan waa inay ka duwanaadaan. Waxaa islaamku wuxuu doonayaa inay haweenka iyo raggu isku dhex milmin, waa inay labadan jinsi ay kala ahaadaan waxay kala yihiin. Waxaan iminka la wado ee ah inay ragguna naagoobaan, naaguhuna ragoobaan, oo lasoo saaro jinsi saddexaad oo magacuu leeyahay aan la garanayn, islaamku ma qabo. Arrintaasi waa iyada waa muhiim. Arrinta kale waxa weeyaan toddobaadii, in ay ka duwanaato dharka haweenka muslimaadku ay sitaan dharka ay ku xijaabtaan haweenka gaalada. Waxaa jira iminka matalan dumarka baadiriyada ah ee kanaa'ista ama dumarka yuhuudda ah, dhar bay ku labistaan markay xijaaban yihiin. Gabadha muslimadii waa inay dharkaasi ka duwanaato haddii ay u tahay wax u gaara iyaka. Waxaa jira waxaan gaar ahayn, matalan wax laisla xidhaa jirta muslim oo dhan iyo gaalo o dhan. Iminka raggu waxay xidhaan garamaan, gaaladuna way xidhaan. Raggu waxay xidhaan shaadhadh, gaaladuna way xidhaan. Raggu surwaalay xidhaan, gaaladu way xidhaan. Waxaas waxay noqotay maa tacumu bihi lbalwa, wax ummadda oo dhan ay sidato oo dad ay lahayn. Waxaa la diidan yahay waxa u khaas ah qolo ree gaaladu waxay gaar u leeyihiin, maaragtay khamiisaan ay gaar u leeyihiin, koofiyado ay gaar u leeyihiin, iyo kuwa ay xidhaan oo lala xidhan. Amba haweenka maaragtay baadariyada ah waxay gaar u xidhaan ugu xijaabtaan, gabadha muslimadda inayna ku xijaaban. Tamayuska islaamka had iyo jeer u eega inaan ka duwanaano alaakharuun, maaragtay dhinaca caqiidada iyo cibaadada iyo akhlaaqda iyo welibaba u ekaashaha inta badan in lagala duwanaadana waa muhiim. Arrinta toddobaad weeyaan taasi, in la iska ilaaliyo weeyaan iyaduna. Waxaa kaleeto oo jira inaynan una noqon, maxaanku idhahdaa, sideedaad, inuuna noqon mutayib, inuunan udgoonayn, inaa tiib iyo cadar iyo laga soo buuxin markay gabadha ku baxayso. Ogtay xaysaantii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo maaragtay diidaysay gabadhu hadday baxdo iyadoo maaragtay jirhkeega uu ka urayo udgoon inay tahay gabadh zina ku dhacday oo kaleeto. Marka ta sagaalaad oo aniga igu dambaysa halkayga waxa weeye inayna noqon libaasu shuhura, dhar maaragtay muuqaal iyo shuhrad iyo aan igu arkaya. Xadiis baa kusoo aroray nabigu uu diiday sal slam oo maaragtay oo uu ku tilmaamay inay dadkaasi ahlunaar yihiin qofka waxaasi sameeya, walciyaadu billah. Idan marka aan u imanno intaasi, waxaan waa shuruuda. Haddii ay gabadha muslimadii intaasoo shardi buuxiso way xijaaban tahay. Haddii aynan buuxina ma xijaabno, amba xijaabkayga waa naaqus, ma xijaabno ma dhihi karno, waa naaqus. Biqadri ay shuruudda buuxiso, biqadri ay xijaabkeygii kamaalka u dhaweyso, biqadri ay shuruudda yarayso, biqadri uu xijaabkeygii soo naaqusmo. Markaas waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadii inay sidaa u ilaaliso shuruudda. Okay, marka muxuu islaamku inoo sheegay?
Wuxuu inoo sheegay maxaa lagu xijaabani, wuxuu shuruud buu u dejiyey, sidee loo xijaabani shuruud buu u dejiyey, laakiin dharka nooca la xidhanayo inooma sheegin islaamku. Dhar inooma sheegin, nooca xidha inagama oran, nooca madow ee lagu xidho Khaliijka xidha inagama oran, nooca Bakistaaniyiintu ay xidhaan ee maaragtay jaafka ee adag ee Hindiya laga xidha ama Afghanistan inooguma yeedhin islaamku. Dharka Suudaantu ay ku labistaan inooguma yeedhin, dharka Muritaaniyiintu ay ku xijaabtaan inooguma yeedhin. Annaku dharka aan leenahay baan loogu yeedhay inaan ku xijaabano. Saxaabadu markuu ay qur-aanku soo degay aayadaha xijaabku, maxay tiri Caasha? Ilaah u naxariistay tiri haweenka ansaarta waxay dad mu'miniin oo aad u fiican. Maxay sameeyeen? Markiiba waxay goosteen daahiyadii iyo dharkii haysteen, way isku toleen, way ku xijaabteen waxay haysteen, maa cindahunna, wixii agtooda yaallay iyo xijaab u noqday. Marka annakana waxa inoo xijaab noqonaya waxaan haysano oo shuruuddaan ilaalino. Marka acraafta iyo dhaqanadu way kala duwan yihiin, dadkana laguma qasba dhaqan ummadeed ummad kale ay leedahay. Waa run, diinta islaamku Jasiiratul Carab bay inooga imaatay sida dad badan sheegayaan. Maya, islaamku markuu ka yimid adduunka o dhan oo ku fiday, laakiin qolo walbana dhaqankeyga kama baabiine, dhaqankeygii buu islaamiseeyey. Islaamku waxaa dhahdaa dhaqanka uu ka sarreeyaa, dhaqankuna islaamku hoos yimaadaa. Ummadaha waaweyn dhaqanadooda si dhayal ugama tagaan, laakiin dhaqanka way Islaam. Alcaada muxkama muxakama, waxay ku qoran tahay qawaacidda lixda ah ee fiqigeenu ku salaysan yahay. Dhaqanka meesha ka jira in la ilaaliyo, maadaama uunan ka hor imanayn shareecadda, wixii shareecadda ka hor imanaya laga saaro. Marka dadku hadday si u labistaan sida ay u labisanayaan, in la qurxiyo, la tatwiiriyo, shareecadda la waafajiyo, ilbaxnimada la waafajiyo, bini aadamku ay kobcaan, ay koraan oo ay sida ay ku arkayaan ay u samaystaan. Markaas aniga waxay ila tahay xijaabku waa kaas weeyaan, waa in la kala saaro curfiga iyo shareecadda islaamka. Shareecaddu curfigeeda xukuntaa, laakiin curfigu shareecadda ma xukumo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan jeclaa inaan maanta kelmad yar oo kooban aan ka idhaahdo, oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kelmaddiina aan soo gabagabaynayo. Marka haddaan kelmadda ka baxo, waxaan risaalad baan dirayaa, laba risaaladood oo muhiima. Waxa weeyaan risaaladda koowaad waxaan u diraya horta risaalat ula waxa weeye waa risaaladaan u dirayo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa weeyaan annaku diinta islaamka dad uma daba joogno, waana ku qasbannahay inaan caalamka islaamka la noolaano, maxaa yeelay islaamka inoo dhexeeya, caalam islaamka waa walaalihin weeyaan. Afkaartu maalin baan ka hadli doonaaye, afkaartu waa transit, afkaartu xuduuddu ma qaban karto. Fikirka qofku markuu fikir abuuro, faqiihu markuu fiqhi abuuro, iminka marka lagu leeyahay imaam maxaa la dhahdaa Shaafici radia Allahu canhu markuu joogay magaalada waddanka Ciraaqna fiqhi buu lahaa, markuu tagay waddanka Masarna fiqhi buu lahaa. Waxay gartahay shareecadu isma bedeleen, laakiin isagaa tatawuray, isagaa madaxiisu kordhay, isagaa wuxuu ogeyn ogaaday, isagaa wax uu si u haystay siduu haystay ay ka saxantay, isagaa ayuu isbeddel ku dhacay. Meelaha kale isaga ayaa wixii meeshan u baahnayd iyo maxay meesha u baahnayd baa kala duwanaaday. Marka fiqigiis waxa ku dhacay siduu Abu Zuhra qoray raximahullah tatwiiran wa tatawuran, isaguna uu tatwiiray, uu evolooyey, uu koray, fiqigiisiina uu koriyey. Marka sulus qaar waxay sulusayn madhabkiisii marka loo qaybay saddex qayb buu ka tagay ama laba qaybood buu ka tagay. Marka waa saas oo kale weeyaan. Arrintaasi waa muhiim inaan anagu haddaan Soomaali nahay aan ogaano. Arrinta labaad iyaduna muhiimka ah waxa weeye inaan ogaano tacadud alaaraa waa tharaa, in dadku ra'yigoogu kala duwanaado waa hodantinimo. Anigu adiga kuma ihi, adiguna aniga ima noqonaysid, annaka oo dhanna iyo kama noqonayno, iyakoo dhanna annaka inama noqonayaan. Laakiin waxaa jira mushtarakaad inoo dhexeeya, wax inoo dhexeeyaa jira, waa diinta, waa caqiidada, waa waxa ijmaaca la dhahdo, laakiin habka iyo aragtida waa ku kala duwanaanana. Marka fikraddu hadday keeni weydo wax cusub oo qofku uu jaamudo, waa mushkilad weeyaan. Marka dad fara badan 50 sano isbeddel kuma dhicin ama 40 sano, waxay rabaan siday ahaan jireen 40 sano ka hor inay ilaa maanta ahaadaan. Ficlan diintu isma bedelin, waa iyadii un, laakiin maxaa keenay cilmiga maqaasidda la dhahdo inuu Shaatibi soo saaro? Shaatibi qarnigii lixaad buu noolaa. Maqaasidda imaam Cumar bin Khataab baa dabaqi jiray.
Oo maqaasid shariica ku shaqayn jiray, bal nebigaa ku shaqayn jiray sallam, saxaabadaa ku shaqaynaysay. Laakiin cilmi la yidhahdo cilmu almaqaasid ma jirin. Shaatibi baa alifay cilmi la yidhahdo cilmi almaqaasid. Waxa weeyaan cilmiga iminka la yidhahdo annadariyaat alfiqhiya ma jirin weligiiba. Qawaacid fiqhiya jiraysa, nadariyaat qaanuuniya jira. Iminka nadariyaat fiqhiya waxaa sameeyey Abu Zuhra iyo Mustafa Zarqa iyo waxaa sameeyey culimo waaweyn raxmatullahi calayhim. Waxay sameeyey wax nadariyaat fiqhiya, waa waxa loo yaqaano théorique xagga fiqiga islaamka. Waa nadariyad fiqigu qabo. Muxuu ka qabaa fiqigu caqdiga, heshiisyada muxuu ka qabaa? Heshiis fiqigu u lahaa weligiiba, laakiin ma hiya nadariyatu alfiqhi fi lcaqdi? Waa wax iminka la sameeyey weyaan, iminka iyo islaamka laga soo dhex saaray. Islaamku wax istaagaya maaha. Islaamku lama jadiidiyo islaamka, ee islaamkaa jadiidsamaa, islaamkaa waqtiga la socda. Lidalika hadduu qofku yidhahdo anigu waan istaagnay oo sidaa ma waxu arkaynaa, waa taasina waa mushkilad weyn. Mushkiladda ugu dambaysa oo isleeyahay inaad dadka dad baa u arkaa inay yihiin annaatiq rasmi bismillah, magaca ilaahay inay ku hadlaan, iyaku qofkay doonaana jannada geliyaan, qofkay doonaana cadaabta geliyaan, qofkay doonaana gaal ay yidhahdaan, qofkay doonaana waa islaam ay yidhahdaan, qofkay doonaana ay dhahdaan waa la dili karaa. Hada naatiq rasmi bismillah ma jiro. Qof ilaahay magaciisa ku hadla dhulka ma joogo. Ambiyada ku hadlaya magaca ilaahay bas. Ilaahay wuxuu doortay waa ambiyo. Annaka ilaahay nama dooran, annakaa is doorannay oo odhanay diintaan fahmaynaa. Muwaqiciin can rabbi alcaalamiin bay noqdeen culamada qaarkood inay idhahdaan waxa ilaahay baa ark, ilaahay baa sidaa yidhi. Walidaalika Cumar bnu Khataab markii laga yidhi nagu xakun kitaabka ilaahay sida qaar qoraan shareecaddaan doonana oo mowqifkii sharcigaan doonana, muxuu yihi Cumar bnu Khataab? Hada ma araah, anuu waxaan arkayaa dhigu xakumayaa oon ka soo saaray kitaabka. Markii lagu yidhi sanadkii horena awowga saabaad u xukuntay, maantana sabaad u xukumaysaa, kee baa saxa? Wuxuu yihi hada maa ra'aynaah saabiqan wa hada maa naraahu alyowm. Waxaan markii hore aragnay, iminkana waxaan maan arkaynaa. Tatwiir baa jira, waxbaa ku soo beeraya, nusuus hore u arag buu arkayaa, qawaacidda fiqigaa dhaqaaqaysa, noloshiisaa isbedilaysa, wax aan u muuqan baa u muuqanaya. Marka hada maa araahu buu waxaan iminka arkayo, wa hada maa ra'aynaah, waxaan maalintii hore aragnay. Markaa niguma xukumaya buu yidhi xukmullah, waxaan nigu xukumaya wuxuu ilaahay tusay. Nebigana waxaa laga yidhi waxaad ku xukuntaa bima araaka Allah, wuxuu ilaahay ku tusay. Marka qofka muslimka ah maaragtay qof ma oran karayo aniga unbaa wax arkaya, kuwa kale wax ma arkayaan, aniga unbaa wax fahmaya, kuwa kale ma wax ma fahmayaan, aniga unbaa diinta magaceeda ku hadlaya, kuwa kale kuma hadli karayaan. Iyaduna waa khaladada waaweyn ee dadka Soomaalidu inay ka kordhaan. Arrinta kale muhiimka ah waxa weeye inuu qof yidhaahdo war uma baahnin ra'yi, waxaan u baahannahay sharci. Dhegayso, waxaa jira wax dhahdo, waxaa jirta wax dhahdo alislaam, almawqif, alra'yi. Islaamku waa naska, waa kitaabka iyo sunnaha. Kitaabka iyo sunnaha waxaa ka dhashay maxaa dhahdaa? Fiqhi baa dhahdaa, waa ijtihaad culamada ka soo saartay. Waxay culamada ka soo saareen maxaa dhahdaa? Waa mawaaqiftay qaateen culamadu. Culamada mawaaqiftay qaadatay. Idan culamadu markay khaldamaan, ilaahay ma khaldamayo, isagaa khaldamaya. Markuu sax yahayna isagaa saxsamaya. Walidaalika dadka muslimiinta waxaan uga digaynaa inay isku laaqaan nusuusta. Marka walidaalika anigu waxaan dhahaa nasku waa cala alra'si walcayn, laakin laa tajcaluu fuhuumaati bacdi annaas nusuusan. Waxay dadku fahmaan, qaar u fahmaan diin inaan diin laga dhigin. Diintu maaha waxaad u arkaysid ama waxaan u arkayo. Diintu wuxuu ilaahay yidhi, rasuulku laakiin waxaan fahnay annagaa fahnay. Fahmiguna waa muhiim. Walidaalika buu iclaamu muwaqiciin can rabbi alcaalamiin maaragtay sheekhii weynaaye raximahullah Ibn Alqayim markuu qorayay wuxuu ka qoray risaaladuu Cumar bin Khataab u diray Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcarina wuxuu ka yidhi markaad mas'alad lagu soo bandhigo wax fahan. Fahmigu waa muhiim. Ilaahay markii ay xukunka sameeyeen Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan calayhima assalaam, mid baa fahmay, midna ma fahmin. Waa laba nebina. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay taa, fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilman. Marka Nebi Sulaymaan baa fahmay oon fahansiinay, Daawuudna uu xakumay, id nafashat fiihi qanamu lqowm wa kunnaa lixukmihim shaahidiin buu ilahay yidhi. Xukunkii Nebi Sulaymaan baa oo inankiisa ahaa ayaa ka bediyey xukunkii Nebi Daa'uud. Labaduna waa ambiyo. Ilahay markaa muxuu yihi labada mid waliba cilmina uu lahaa, xukunna uu lahaa, laakiin fahmigaa lagu kala horreeyey. Walihada buu Nebi Muuse yidhi markuu Ilaahay beriyey, Ilaahow ii fudaydi maaragtay hadalka, yafqahu qawlii, inay ifahmaan waxaan u jeedo. Reer Shucaybna Nebi Muuse oo Nebi Shucayb oo la hadlaya bay ku yidhahdeen maa nafqahu kasiira mima taquul, wax badan ood sheegaysid ma fahmayno. Mushkiladdu waa halkan, mushkiladdu maaha diinta, mushkiladdu waa fahmiga. Walihada bay maaragtay Xasan Banna tobankii uu qoran wuxuu ku tilmaamay alfahm, fahmigaa ka horeeya alikhlaas. Qofku inuu mukhlis yahay waxaa ka horreeya inuu wax fahmo.
Imaamkii weynaaye Bukhaarina raximahullah wuxuu qoray kitaabu alcilmi qabla alqawli walcamal, in wax la fahmo. Nabiguna wuxu uri sal slam: nadara allahu imra'an, Ilaahay ha nuuro wejiga qofka samica maqaalatii, hadalkayga maqla, fawacaaha, ee fahma ee weeleeya. Maaha inuu la boodo un qaala rasuulullah la, fawacaaha, ee kadibna siduu u fahmay dadka u gaadhsiiya, addaaha. Walidaalika culimmadeenu waxay kala saaraan aladaa wataxamul, waxay u bixiyeen qofku wuxuu maqlay siduu u maqlay inuu u sheego, waxaa dhahdaa riwaayadda, iyo waxaa la dhahdaa diraayada, inuu wax fahmo. Marka diraayaduna waa iskool, riwaayaduna waa iskool kale weeyaan. In wax la fahmana waa iskool, waa fiqhi dhan. Inaa wax la weeleeyana waa fiqhi dhan weeyaan. Saddexdii uu nebigu ku tilmaamay dhulkoo kale sala Allahu alayh wasalam. Aad baan iigu mahadinayaa meel kastoo joogtaan, waan isalaamay waqtiga badan ee naga qaatay ininkuna aad isiiseen. Jazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu inoo ilaaliyo diinteenna iyo cirdigeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cadowgeenna jabiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga ilaaliyo kayd alkaa'idiin, naga ilaaliyo xasad alxaasidiin, naga ilaaliyo xaqdu alxaaqidiin, naga ilaaliyo dulmu dhaalimiin, naga ilaaliyo cadaawat alacdaa. Ilahay waxaan ka ilaalin ka baryaynaa kuwa nagu meersan ee warnada inoo haysta inuu warnadooda biyo ka dhigo, kuwa noo ducaynayana inuu ducadooda Ilaahay samada u gudbiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigo dad diintooda u shaqeeya, dhaqanka wanaagsanna ka shaqeeya, ummaddana kobciya, risaaladoodana guta, xorriyadda iyo karaamada iyo iimaanka iyo dadnimadana soo celiya. Dhulkeenu wuxuu u baahan yahay intaasoo hesha inaa iimaan la helo, islaan la helo, xorriyad la helo, karaamo la helo. Haddii intaa la helo, dadnimadii way buuxsantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.